Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka hadlay arrimaha maalgashiga Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay Soomaaliya xilligan u diyaarsan tahay in lagu sameeyo maalgashi ballaaran. Madaxweynaha ayaa sheegay inay maalgashayaasha la siin doono dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya ama loo ballaarinayo dhul kale si loo maalgeliyo gudaha dalka Soomaaliya.
Marka hadda waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay maalgashtaan rabo, dadkan imaanaya fursaday haystaan. Fursaday haystaan wuxuu yahay dhul dowladdu ay leedahay sidaan oo kale in la siiyay haystaan, mid kale in loo sii ballaariyay haystaan. Macaamilka dowliga ee laga rabo oo hadday cashuur tahay, hadday adeeg kale tahay, in loo fududeeyo, lianna hadda waxaan ku jirnaa heerkii aan soo jiidanayna dadkaan ku jirnaa. Laakiin Soomaaliya maalina meel soo gaaray oo aanay waxaas fududeyntaas aanay jirin oo standardka adduunka see looga dhaqmo maanta, adduunka sida looga dhaqmo si ka hooseyso oo xoogaa yar ka jaban inaan u dhaqanno, lian dadki saa usoo dhiirigelino, maadaama mushkilad riski inuu jira ay sheeganayaan. Riskigaas wuxuu u baahan yahay compensation. Waxyaabaha mashaariicda waaweyn, aada u waaweyn ee dalkaana caqabadaha ku ah ilaa maanta hortaaga waxaa kamid ah insurance caalami ah oo adduunyada ay taqaano, insurance waaweyn ah. Ilaan markii multi billion dollar marka laga hadlayo, ma aha yani insurance yaroo 100 milyan capitalkiisu yahay ma insure garayn karo, iyo 200 milyan capitalkiisu yahay markuu bato ama ka yar. Insurance waaweyn oo multi billion dollar ayagana ah oo caalami ah ayay u baahan yihiin dadka investmentga noocaas sameynayo. Waxbaa marka un la wadwadaa. Dadaal badan ayaa wasaaraddeena maaliyadda iyo wasiirkeenuba ay sameeyeen oo World Bank iyo meelaan la xiriirnaa si kumeel gaar ah in mushkiladahaas nalooga xaliyo oo nalaga kaabo. Waana fiicannahay, meeshaas way naga kaabmi doontaa insha Allah. Waxaan rabaa marka, Jibriil wuxuu dhahay 24 bilood ayaa mashruucaani xarigga looga jaraya oo ku furmaya. Waa fiican tahay, howl nadiif ah oo qurxoon oo waarta si loo qabtaahay waqtigay u baahan tahay. Kusoo orod ma aha, waa run, waan ka garaabaynaa dhinacaas, laakiin haddana waxaan ku daraynaa 24 bilood waa nugu badan tahay. 24 bilood waa nugu badan tahay aan leenahay, muxuu ahay Jibriil iyo tiimkiisa. Marka meeshii wax laga dhimi karo, meeshii hawsha si parallel ah loo wadi karo, meeshii maxaan ku irahdaa standardka 100% haddii loo rabay aan 90% haddaan qaadano aan waqti ku save garayn karno iyo wax walbo la isku dayi karo in la isku dayaan rabnaa. By the way, markaan saas leeyahay standardka hala compromise gareeyo oo dabcan maba lalaga yeeli doono oo nimankaani asad waxaa u abaa magacoodaaba asadkaas boqolaalka milyan meeshaan gelinayaan waxaa uga weyn magacooda ka qiimi badan oo uga muhiimsan. Marka mana laga aqbali doono, laakiin still room jira mar walba oon lagu cayaari karo oo la mari karo. Waxaan leenahay ayadoo standardkii la ilaalinayana hala waxay fursad waaye halkan inaan ka sheegnaan rabnaa. Dalkan dad Soomaali la yiraaho muslimiin ah degan, 100% muslim ah, dastuur iyo qawaaniin uu leeyahay. Aasaasiyaadka dastuurkeena waxaa ka mid ah shareecada Islaamka wax ka hor imaanaya dalkan sharcina kama noqon, sharci kama noqon karaan. Waxaan sharci ka noqon karinne macnaheedu waxbaa loogama dhaqmi karo waay. Tuuga tuugaysi iyo sharcigoo laga dhuuntay iyo waa halkeed, iyo sharcigoo muxuu ahay gacantiisa gaabato gaari waaye iyo tuuganimo waa halkeed. Waxyaaba badan oo crimes oo sharciga kasoo horjeeda dalka ka dhaca, laakiin base ma laha. Waa intii laga arkayo runay beenay inteed caga leedahay, intay runay iga daba imaanayso, intii laga daba tegaya ayay waxaas shaqayn karaan. Dadka ku haminaya marka mathalan hoteelo five stara iyo maxaan ku rahaa free zoneka aan sheegaynaa, qawaaniintiisu dabcan yeelan doonaa, laakiin waxa publica Soomaaliga open u ah oo qofka Soomaaliga uu ku macaamilayo uu imaanayo, ma rabno in wax qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka dalka ka hor imaanayo ninkii investors ee ku fikiraya haddana ha iska iloobo. Dalkani haddii shalay lagu gedi horta dalkan waxaan rabaa mar walba sharcigoo la jibiyaa problem ku eeda weligeed. Maalan qadiyadda hadda uu Jibriil ka dhawaajo khamriga ah, dalkan qaanuun khamriga in la gado oo laga ganacsado fasaxaya dalkan sooma marin.
Dad ajnabi ah waa loo ogolaa jiray inay ka ganacsadaan, ajnabina ay kaga ganacsadaan, laakiin tiya markii dambe shatiga qofka ajnabiga inta soo qaad qof Soomaaliya soo qaato inuu meel ku furto ku ganacsadaa bilaabatay waayihii dambe oo dowladdu ay sii daciifaysay. Annaga waxaan leenahay khamri iyo wixii u dhigmoo la mid ah oo isagaas ku category ah waa badan yihiin, khamri iyo hilib khansiir iyo junni iyo balaayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa maanta daafuray xalfadda howlgelinta xabsiga cusub ee magaalada Baydhabo, kaas oo si casriya loo dhisay. Waxaana munaasabadaasi sidoo kale joogay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waran waxaa munaasabadaasi ka hadlaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, wuxuuna sheegay inuu xabsigan uu yahay mid muhiim u ah markaasi bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Aad baan ugu faraxsanahay nin allaale iyo dadkii ka soo shaqeeyey, ama dowladda dhexe ha noqoto ama dowladda Koonfur Galbeed ha noqoto ama hay-adihii samafalka iyo doonarkii deeqbixiyaalkii lacagta bixiyey ha noqdeen, cid kastoo kaalin ka qaadatay aaday ugu mahadsan yihiin. Ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa maanta oo ay gebagebo tahay. Meeshan markii loo asteynaya xabsiga dadaa ka shaqeeyey, dhulkan dad baa lahaa deganaa, dowladda yaa bixisay, dad mas-uuliyiin ah oo haddaba jooga oo shaqeynhayo, ugu horeeya guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha booliiska yaa gacan weyn ka geystay inay xabsi laga dhigo. Dadkii deganaana waxay aqbaleen in dan guud oo ummadda maslaxo u ah haddiiba loo sameynayo ay baneeyaan. Marka dadkii dowladnimada iyo danta guudba u turay ayagana waa ku mahadsan yihiin oo baneeyey dhulkan. Mas-uuliyiintii ku qancisay oo ka shaqaysay na ayagana aaday u mahadsan yihiin. Intaas kadib xabsigan wuxuu leeyahay Baydhaba xabsi kale oo xabsiyadii waagii xornimada la qaatay la dhisay ahaa 60kii, aadna u duugoobay, sbacekiisana aada u yaryahay. Markaas waxaa loogu talagalay dadkana waa yaraa, fidnadana waa yarayd, musiibada iyo xabsi wax gaarana maba la qabinba. Marka dad yar yaa ummadda un fidno ku ahaa oo lagu dhaqan celinayo oo la geynayo. Hadda dadkiina waa batay, fidnadii waa badatay, dhibaatooyin kale oo hor leh oonan aqoonin baa yimid, dilkii baa batay, Shabaab wax la yidhaaho oonan jirin waagaasaa yimid. Marka wixii oo dhan oo mushkilad ahaa waxay u baahan yihiin meel lagu dhaqan celiyo, bulshada looga dhex qabto oo la geeyo ayay u baahan yihiin. Xabsiyada qofka markii la xiraayo oo xabsi la keenaayo, waxa ugu muhiimsan oo loo keeno in lagu ciqaabo horta ma ahane, waxaa weeye waa in ummaddii bulshadii uu fidnada ku ahaa oo uu dhibaateeyey bal horta si uu u waantooba laga horleexiyey, aanana loogu dayanin. Ilaa ninkan waa tuug, waxbuu xaday, tabaraa loo waayey, haddii la daayo markay ugu yartahay kuwo kaluu fidnaynayo. Marka si ummaddii fidnadeedii looga nasiiyo, asagana uu ugu nasto, ugu waantoobo, waayo waxa loo sameeyey ma ahana in lagu ciqaabo, lagu dhibaateeyo maaha. Dowladda gurigan quruxda badanay u dhistay, waxaa loo sameynhayaa adeegyadii kale, wuxuu helayaa tababar, wuxuu helayaa waxbarasho, wuxuu helayaa wax uu yaraantiisii iyo ciddiisii iyo reerkiisii uu ka soo waayey ama uu ka saaqiday yuu inta ka helaa oy dowladda u sameynaysaa. Marka si dadka asaga oo la mid ah oo diin bartay oo bartay suu u shaqaysto oo la baray siduu u shaqaysan lahaa, wadaad ah Iimaankiisa qabo, dhaqankii hore ka waantoobay, yaa haddana bulshada lagu dhex celinaya. Wuxuy badbaado u tahay xabsiga oo loogu haayaa ninkan ninka dilay markii la xukumo, ilaa daduu dilay, ninkii uu dilay hadduu hortaagay haddana waa la dilayaa. Intii sharci darre lagu dili lahaa sharcigaa lagu dilaya. Intii wax uu haleeyey ama dhaqan xumo ah uu bulshada la dhex joogi lahaa in lagu haayo. Marka xabsigii ugu quruxda badnaa oo ugu muhiimsanaa oo ugu qiimaha badnaa waa la suubiyey. Saan hore ugu sheegayna dee waa ku mahadsan yihiin. Waxay ka mid tahay cadaaladda, bahda cadaaladda iyay qeyb weyn iyay u tahay inay u helaan cadaaladdii ay sameeyeen meel lagu fuliyey iyay muhiim u tahay. Ciidamada asluubta magaca markii horeba loo bixiyaa qurux badnaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waa mahadsan yahay. Waxaa looga fadhiyaa inay dadka iyo xabsiga imaanayo oo lasoo xiray noocyada kala duwanay yihiin inay asluub helaan, inay nabad helaan, inay nolol helaan, inay waxbarasho helaan, inay xaquuqdii xabsiga oo ay ku lahaayeen ay helaan, xorriyaddooda bas un ay waayaan, inta kaleo dhan waxay u baahnaayeen ay helaan.
Dhan kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Xasan Macalin oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay howlgelinta xabsiga cusub ee Baydhabo inuu yahay tillaabo weyn oo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan u dabaaldegaynaa xaruntan quruxda badan leh oo aan runtii bacdallaahi uga mahad celinayno dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha. Madaxweyne, aad baan kaga mahad celinaynaa dhulkan quruxda badan leh oo loo bixiyey in aan dadka bulshada dembiga ka gala lagu dhaqan celiyo oo lagu hagaajiyo iyo hawshan quruxda badan leh. Madaxweyne, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii sidii la sheegayba, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Cabdulqaadir iyo wasiiradii ka horreeyey oo maanta goobjoogga ah, wada shaqaynta wacan ee aada u quruxda badan leh oo naga dhexaysa labada heer dowladeed oo maanta halkan soo gaarsiisay mashruucan quruxda badan leh soo gaarsiisay. Waxaan madaxweyne u mahad celinaynaa sidoo kaleeto dowladihii saaxiibada Soomaaliya ahaa ku deeqay dhaqaalaha ku deeqay, waa uga mahad celinaynaa. Hay-adihii Qaramada Midoobay oo runtii ka qayb qaatayna iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaa la yidhahdaa lam yashkur illaah man lam yashkur innaas. Qofkii aanan dadka u mahad celinin, Ilahay inuma mahad celinin. Halkaasay ka soo bilaabataa. Marka inaan dadka u mahad celino ay wax walba ka bilowdaan. Wada shaqayntaan ka mahad celinaynaa maanta halkaana soo gaarsiisay. Waxaan ku tilmaami karaa anigu waa dabaaldeg iyo farxad runtii. Meelaha ay soo mareen na waa la sheegay oo wejiyada kala duwan oo wejigii hore iyo wejiga maanta dhamaystirka ah iyo howlgelinta ah na waa la sheegay. Waxay waxaasoo dhan ka tarjumayaan, mudane madaxweyne iyo martida kaleba iyo mas-uuliyiintaba, waxay ka turjumaysaa meeshaanan taagannahay cadaalad ay ka tarjumaysaa. Waa in cadaalad la helo. Qofka halkan soo gala oo meeshaan yimaadaahu cadaaladuu helay. Qofka halkan soo galaahu cadaaladuu helay. Tii Ilaahay ka hor intaysan imaanin halkaanuu cadaalad ku helay. Qofkii kale oo hantidiisa iyo naftiisa iyo sharafkiisa lagu xadgudbay na cadaalad ayuu helay. Bulshadu cadaalad ayay heshay. Bulshadu markay cadaalad hesho oo cadaalad ku naalooto, nabaday heshaa. Sababta aan cadaaladda looga bilaabaya waxaa waaye in nabad la helo waaye.
Nabad markaan helno Soomaali haddaan nahay na waxaan helaynaa horumar. Sidaasay isugu xiran yihiin. Waa cadaalad in la helo. Cadaaladdu waxay soo jiidataa oy keentaa nabadday keentaa, nabadduna waxay keentaa horumar dhan kasta ah oo bulshada Soomaaliyeed ah ayay keentaa. Maanta waan ku faraxsanahay Baydhabo Jannaay xabsigan maanta laga furay oo la howlgeliyey. Runtii sida la sheegay xabsi ciqaab maahan, looguma talagelin, waa jazaa, waa laga goynayaa, waxaa laga goynayaa intii uu geystay, laakiin ciqaab lama ciqaabay qofka marka meesha la soo geliyo. Waxaan dhowraynaa oo ilaalinaynaa in qof uu ka soo baxo meeshan 2 sano, 3 sano, 4 sano intii loo gartay oo jazaahoo looga goynayey wixii uu geystay looga goynayay, markuu ka soo baxo qof bulshada anfaca. Madaxweyne, waxaa la sheegay inay diyaar yihiin qalabkii iyo hoolashii lagu taabari lahaa, taabar lagu siiyo. Waxaa la sheegay tii uu mataqaanaa madadaalada meeshuu ku heli lahaa oo uu ayaa la sheegay. Waxaa la sheegay oo dhisan facilitigii caafimaadka uu ka heli lahaa, waxbarashadii ayaa la keenay. Waxa laga qaaday keliya waxa waaye xorriyaddiyaa laga qaaday, xorriyaddii oo cadaaladda ah. Xorriyadda waxaa looga qaaday cadaaladda, inuusan xorriyad helin. Intii kaleeto oo insaanka loogu talagalay oo dhanna, waxaa la yidhaha xuquuqda insaanka oo dhanna waa uu haystaa, waa loo dhammaystiray. Marka cid walbaan uga mahad celinaynaa guud ahaan, gaar ahaanna wada shaqayntii wanaagsanayd oo na soo dhex martay ilaa iminkana meel fiican noo maraysa ayaan ka mahad celinayaa. Madaxweyne, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Khudbadaydii halkaasaan kusoo gaabshay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in dib loo dhigay xalfadii lagu dabaaldegayay guusha uu xisbigu ka hooyey ama ka soo hooyey doorashada Somaliland. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Faysal Kacaana.
Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr oo maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inay dib u dhacday xafladii dabaaldega ee xisbiga Wadani guushuu kasoo hooyay doorashooyinkii Somaliland. Waxa uuna sheegay in xafladaasi dib loogu dhigay shaqaaqooyinka ka jira gobolka Sanaag awgeed. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr oo arrimahaasi ka hadleen waxa uu yidhi:
Waxaan halkan bulshada qiimaha leh ee Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda uga sheegayaa in xafladdii loo ballansanaa inay ka dhacdo 19-ka bishan 12aad 2024-ka, maalinta Khamiista, in xafladda dib u dhacu ku yimid oo dib loo dhigay sababa soo socda awgeed. Marka la eego xaaladaha qalalaasaha ama shaqaaqooyinka ka socda magaalada Ceerigaabo, dhismihii dowladda madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi uu soo dhisayo weli socdo, qaab dhismeedkoodu socdo, arrimo kale oo mataqaanaa qaranka muhiim u ah, waxaanu dadweynaha Somaliland ee sharafta leh aan u sheegayna in xafladdaas ay dib u dhacday. Raaligelin weynna waanu ka bixinaynaa. Insha Allah, biidnillaah, waxaa dib loo gadaal baanu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaah idhaahdo xafladdaasi markay dhacayso iyo taariikhda ay dhacayso iyo goobta ka dhacayso. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu shaqo wanaagsan u rajaynaya una ducaynayaa wasiirada la wareegay xilalka maalmihiina soo dhaafay, shalay iyo maanta. Kuwa kale ee la wareegi doonana sidoo kale wuu ducaynayaa. Wasiirada xukuumaddii hore xilka wareejiyey madaxweynuhu wuxuu uga mahadnaqayaa intay xilka qaranka u soo hayeen.
Faysal Yuusuf Kacan, wararka Universal, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta xilkii kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi, sidoo warkan ku faahfaahinayo mar kale wariyaheena Faysal Kacaana.
Wasiirka hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax ayaa maanta xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee dhalinyarada ciyaaraha Somaliland uu madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed. Arrintu waxaa ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu la soo maray inta uu xilka u hayay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa madal filan runtii, waan aad ugu faraxsannahay inaanu ku soo dhoweyno xukuumadda cusub iyo wasiirada ay u soo magacowday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxa aanu leenahay amaba Ilaahay baa hore u yidhi: "Watilka ayaamu nadaawulaha bayna annaas." Waa maalmaha qaarba mar loo dhiibayo.
Sannahay markaa inaanu xilka ku wareejinno. Waxaanahay Cabdirasaaq Muuse Faarax Cawad, waxaanahay wasiirkii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo wareejinayaa taariikhda maanta ah 17-ka bisha Disembar 2024-ka. Farxad bay tahay inaan dowladdaydii la dhammaysto, farxad bay tahay inaan dowladdaydii la dhaco, farxad bay tahay inaan dowladdaydii mucaarad la noqdo oo xisbigayga mucaarad la noqdo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ahay aqoon-yahan laga keenay isagoo jaamacadaha dhigaya looga yeedhay, aan ahayn qof suuqa looga yeedhay, amaba aanan ahayn qof muxuu ahaayey la wasteeyey oo muxuu ahaayey siyaasadda isagu dibad joog u ahaa, midna maan ahayn. Waxaanay professional.
Kolley goorkaa marka ka gaabla maanta hadal badan meesha ma yaallo. Wareejintuna wuxuu yahay, waxaan halkan maanta aad iyo aad uga mahad celinayaa marka labaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Anna waxaan Ilaahay ka baryaa in Ilaahay xilka igu asturo, Ilaahay xilka igu asturo. Kolley ma ihi bilow, waxaan ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac 12-kii. Waxaan halkan ka xusayaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto. Ilaahay baan uga baryaynaa jannatu firdawsa inuu geeyo. Waxaan ahaa dhallinyaradii uu siiyey fursadda golaha deegaanka inay soo galaan 2012-kii. Dhallinyarada waan ka mid ahaa, guddoomiye xisbi baan soo noqday, guddoomiye gobol baan soo noqday. Kolley iguma cusbo shaqadu. Waxaan rajaynayaa hadduu la idhaahdo tadhisida, isagu waa ree Hargeyseen, anigu ree Hawd baa dhinac ka ah. Kuwaana insha Allah waan soo dhaweynayaa, wixii ka qaldanaa iyo hawshoodana waan ka warhayaa. Dhammaan waxaan rajaynayaa Somaliland, wasaaradda maanta lii dhiibay wasaaradeena ma aha, waa wasaarad ballaaran. Dhallinyaradu waa tii isbeddelka keentay. Dhallinyaradu 70% bay ka tahay Somaliland. Dhallinyarada baa lanaga rabaa inaan jahayno. Wasaaraddan dhallinyarada iyo ciyaaruhu mashquulkeeda ugu badan ciyaaruhuna waxaa meesha la iska iloobay dhallinyaradii, wax ciyaarihii kala haata ayaa ka shaqeeya. Marka waxaan ku dadaali doonaa hadduu la idhaho sidii dhallinyarada maskaxdooda loo kobcin lahaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Universal, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa maanta wuxuu xilkii kala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi.
Xafladan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska ee cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, iyo wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiina halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ahayd ee uu joogay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo tiimkiisa oo aanu ka mid ahayn, runtii wasaaraddan waxaa ka qabsoomay isbeddel aad iyo aad u ballaaran oo wasiirku aad iyo aad uga warrami doono. Isbeddelkaasi wuxuu ku yimid iskaashiga wasaaradda ganacsiga, madaxda dalka iyo weliba si gaara ganacsatada dalka oo kaalin weyn ku lahaa in dalkeena horumar baaxadla uu gaadho, isla markaana horumarka la sameynayay maalgelinteeda iyo dadaaladeeda runtii sameynayay. Ganacsatadu waxay ku leedahay kaalin aad iyo aad u ballaaran.
Ilaahay mahadi, iyadoo qarankeenu uu xilka qaranku yahay isu dhiib oo madaxweynihii wareejiyey oo madaxweyne ku-xigeenkii tartamayay wareejiyey, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqaa, waana waxyaabaha horumarkan iyo qarankani ku nabad iyo caanamaalay.
Soo gaarsiin haddaad ku ilaalisiin waa laydinka tegi. Haddii waxaa la yidhahdaa growth, waan ku change is equal to growth. Haddaad change samayn weydo, halkaa unbaad daxal kugu galaya. Adduunyadu way socotaa, change baa socda. Shirkadaha caalamka ku dhan competition dowladuhu way ku jiraan. Waxa weeyaan inaku waxaan ahayn 183 countries. Waay maxaa ka ahayn? 170, 170. Imika maybe we are 29 or something. Yeah, inaan yeah, Intaa wadan baan ka horeyna, madaxweynaha yara liiti ya doing businesska weyn. Waxaa laynagu qiyaasi jiray one of the poorest ways of doing business inaad gataa.
Shaqadiisa, waajibaadkiisa iyo intaaba ka adag wasaaradda. Wasiirka cusub Cabdiraxmaan, dee in yarun baan idinka horreeyay intaan isbaranay wasiirka, in yarun baan isbaranay wasiir ku-xigeenkana sidaas leeg. Labadaba maantaan isbaranay. Insha Allah bismillaahi kariim waananu isbaranayna. Wixii dardaarana iyo hawl iyo shaqa ah, maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi intay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaaye, goonni baan isku ahaanayna.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ii idmaday xilkan maanta xafladda qaaliga ah ee xilwareejintaa ku qaadanayno, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono cadaalad, sinaan iyo horumar.
Waxaa is leeyahay wasaaraddani waa wasaaradda buddhigga u ah kobcinta dhaqaalaha dalka. Waxaa laga yaabaa marka laga hadlo kobcinta dhaqaalaha, dadku inta badan ay xasuustaan wasaarado kale oo wasaaradda maaliyadda iyo waa laga yaba inay xasuustaan, laakiin waxaa is leeyahay wasaaradda ganacsigu aad bay uga muhiimsan tahay, sababto waxay ka shaqaynaysaa sidii waddanka dhaqaalihiisu horumar lahaa dadku.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Universal, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka habeennimo ee TV-ga Universal oo ka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi.